Munaasabad ballaadhan oo golaha qurba joogta deegaanka galbeedka Hargeysa iyo gobolka Gabiley ay ku wareejinayeen lacag qaadhaan oo iska soo ururiyeen golahaasi ayaa ku qabsoontay xarunta jaamacadda Al Cirfaan ee degmada Arabsiyo. Munaasabadani oo Xaliimo Obsiye oo ka mid a golaha qurba joogta deegaanka galbeedka Hargeysa ay ku wareejinaysay lacag qadarkeedu ahaa $5,000 ayaa waxaa kala soo qayb galay islamarkaana goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, guddoomiyaha hay-adda kaydka qaranka raashinka Somaliland, maayarka degmada Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley, duqa degmada Arabsiyo iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu joognaa jaamacaddii Arabsiyo ee Alcirfaan somayn. Waxaanu ku wareejinaynaa lacag $5,000 oo qurba joogta iyo qolqol joogta reer ka soo jeeda deegaankan gobolka Gabiley iyo galbeedka Hargeysa. Waxaan ku wareejinaya 5,000 oo dollar. Mas-uulka laygu yidhi ku wareeji, Cadnaan Sheekh Daawud oo ka wakiilaha guddoomiyaha golaha guddida jaamacadda. Cadnaan walaalo, lacagtii waa taa.
Anu hayay qurba joogta, waananu mahadnaqayaa. Dee awal anagu halkaasoo kale kumaanaan bixin jirin, moobilada iyaduman dadka dhibaataysan ugu yar tagnaay. Waan ka cudur daaranaya, waana salaamayaa madaxda dhammaanteed. Inkastoon mashaxay badan ka hadal, maxay ahayd, ka cudur daaranayo dhammaan madaxda gobolka iyo degmada iyo dhammaantood waan salaamaya, iyo gaar ahaan guddiga caafimaadka aan ka midka ahay ama wasaaradda aan ka socdo oo kale oo ay madaxdaydii halkaa ku dhan tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Afarta mashruuc ee magaalada lagu hirgelinayo, waxaan aad ugu faraxsanahay inay saddex noqdaan caafimaadka, qaybina qaybta waxbarashada. Waa wax lagu farxo weeyaan. Waxaan leeyahay midda kale, dhammaan maxay hayday dadweynaha qurbajoogga ee ka soo qayb qaatay baahiyaha badan ee aan tanoo kaliya ku koobnayn, ee dadka baahan aanu had iyo jeer ku astaysannahay ama aanu ku tilmaamanahay inaanu soo gaadhsiino annaguna, inay dadkaasina waxqabadka xagga dowladda dhinaceeda garab ay u noqdaan oo ay waxay qaban karayaan soo qabtaan ayaan leenahay, oo la kordhiyo kabidda la kabayo, maxay ahayday, xukuumadda. Waayo xukuumadda Muuse Biixi maanta waxay ku astaysan tahay waxqabad. Horaa loo soconayaa wey, maal iyo mihil, wax walba wixii aynu hayno qof kastaaba inuu gacanta ku qabto. Sidii hooyadu guriga u daryeelaysay, maanta xukuumaddu u daryeelaysaa dadkeeda.
Maxayday guddida, anigoo ka wakiila maxayday guddida jaamacadda, waxaan ka guddoonnay jaaliyadda reer Somaliland carigaasi lacagta qurbajoogaasi 5,000 oo dollar. Waanaan uga mahadnaqay dhammaan ciddii ka qayb qaadatay lacagtaasi soo ururinteeda iyo maxayday soo gudbinteeda iyo soo bixinteedaba. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaya madaxda dowladda, marti sharafta dhammaantood. Waxaan leenahay Ilaahay ka jaaysiiyo iyagana, maxayday Ilaahay meel iyagana Ilaahay maxayday arsaaqda.
Waxaan halkan aan doonaya inaan guddoonsiiyo iskuulka farsamada gacanta Women's Clubka Arabsiyo makiinadaha dharka lagu tolo. Guddoomiyaha iskuulka ayaan doonaya inaan ku wareejiyo makiinadahaasoon anigu ugu deeqay degmadan Arabsiyo. Mar horena degmada Gabiley ayaan siiyey afar makiinadood, kuwana Arabsiyaan ugu talagalay. Faa'idaysta Allah ka dhigo insha Allah. Horumarka dumarka waan jecelahay inaan caawiyo waxyaabahay u baahan yihiin had iyo jeer gobolka iyo jiideenaba ka soo jeeda. Aadna waan idiin salaamaya dhammaantiin.
Waxaan halkan kaga guddoomayaa Xaliimo Cabdi Obsiye makiinado ay ku soo deeqday haweenka Arabsiyood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maxaa yeelay dhammaantoodba waan u mahadnaqayaa, inkast intii ay ka soo go'day iyo inta keentay.
Mid waxa weeye jaamacadda Alcirfaan ee Arabsiyo oo la guddoonsiin doono waxa weeye dhaqaale iyo agab farsamada gacanta oo degmada la guddoonsiin doono qaybteeda farsamada gacanta.
Runtii waa madal farxad badan, qurux badan, wanaagsan oo bilan. Dad walaalaheenoo jaamacaddii lacag ugu soo deeqo, gacantooda ka soo bixiyey makiinadahan gabadha walaasheeni ay ugu deeqday dumarka ama dugsigan farsamada. Dee waxaynu ka marakacaynaa inteenaasiba inay yihiin wax weyn oo lagu faano, Arabsiyo ku faanto.
Waxaan aad iyo aad runtii u guubaabinayaa iyagana qolada qurba joogta oo runtii jaamacaddan Alcirfaan soo caawiyey, oo runtii meelaha halbowlaha u ah. Dhul beeralaya baynu nahay, aqoon fara badan oo beeraha ah baynu u baahannahay oonu ku horumarino, oo halkii ay taagnayd awowyaasheen baynu weli taagannahay.
Dhaqaale lagu taageerayo oo dad ehlu khayri ay ku taageerayaan ay usoo ururiyeen Jaamacadda Islaamiga ee Arabsiyo laga wado.
Jaamacadda Islaamiga ah ee Al Cirfaan oo aynu lagu wareejin doono dad qurbajoogi lacag ay usoo ururiyeen, Ilaahay ha ugu bedelo halkay ka soo saareen wax ka khayr qab badan.
Muuse Xuseen Xasan, Somnews TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.